Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasi ah la qaatay beesha caalamka isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kala hadlay beesha caalamka qodobo aad u adag oo gudaha Somaliland ka taagan. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xilligan qorshayaasha ay Somaliland ka damacsan tahay magaaladaasi iyo maamulka halkaasi laga sameeyey. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya markaa faragelinta ay ku hayso Somaliland. Arrimo kale oo aad u badan ayuu ka hadlay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Beesha caalamku iyaguna waxa ay markaasi kala hadleen madaxweyne Ciro arrimo kala duwan iyo weliba danaynta ay danaynayaan Somaliland iyo arrimaheeda. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa arrin yaab leh saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in mashruuc ay ka fulinayso, gaar ahaana waddo ay ka dhisaysa markaasi gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrinkaasi oo noqday markaasi mid gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay u direysa caalamka oo ay ku sheegayso in magaalada Hargeysa markii ugu horreysay ay dowladda federaalka Soomaaliya mashruucaasi ka hirgelinayso. Haddaba sidee u dhacaysaa ayaa la isweydiinayaa gebi ahaanba arrintaasi iyo mashruucaasi ay dowladda Soomaaliya sheegayso inay ka dhisayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira kooxda TPLF-ta ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ciidamo fara badan ay geeyeen deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, iyadoo maalmo ka hor la ogaa in ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya loo daabulay labadaasi deegaan. Waxaana aada xilliga markaasi ay cabsi weyn looga qabo waddankaasi Itoobiya oo dhan inuu qarxo dagaalkii u dhexeeyey TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana Itoobiya wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabo gebi ahaanba bedeli doonta khariidada Geeska Afrika, arrinkaasi oo si weyn xilligan isha loogu hayo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha waddanka Ruushka iyo sidoo kale madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ka wada hadleen ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa waxa uu kulan xasaasiya la qaatay saacadihii ugu dambeeyey beesha caalamka. Madaxweyne Ciro iyo weli wafdigu hogaaminayo ayaa kulamadan waxa ay ka qabsoomeen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Madaxweyne Ciro oo safarkan shaqo markaasi kusoo gaadhay magaalada Nairobi ayaa beesha caalamka waxa uu kala hadlay arrimo aada u waaweyn, hay-adaha caalamiga ah iyo weliba kuwa fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi, isagoo soo bandhigay horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland, mudnaanta qaranka, hiigsiga xukuumadda iyo sidoo kale ku aadan xoojinta iskaashiga caalamiga ah. Madaxweynuhu waxa uu adkeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay dooneyso iskaashi iyo maalgashi dibadeed oo markaasi aan gacan horsi ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa wakiilada beesha caalamka iyo weliba hay-adaha caalamiga ah uu u sheegay in nabadda iyo xasiloonida ay yihiin mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisa. Waxa uu tilmaamay in in ka badan 6000 oo ciidan beeleed ah iyaga iyo markaasi qabiilkoodiiba si nabad ah loo qarameeyey, tababarna loo furay, kadibna lagu daray markaasi ciidanka qaranka ee Somaliland. Madaxweynuhu waxaa kale oo xusay in shaqooyinkii ka dhacay markaasi, ama aan idhahdee shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolada galbeedka lagu wajahay wadahadal, dib u heshiisiin iyo sidoo kale hanaanka nabadeynta iyo wadaxaajoodka ay bulshada Somaliland muddada dheer ay kusoo caanamaashay. Sidoo kale madaxweyne Ciro waxa uu beesha caalamka u caddeeyey in Somaliland ay ka go-an tahay in arrinta Laascaanood lagu xaliyo wadahadal, isafgarad, hanaan nabadeed iyo weli walaaltinimo ku dhisan. Madaxweynuhu waxa uu xusay in aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israel 26-kii December ee sanadkii 2025-kii ay ku aqoonsatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa dhacdo taariikhi ah. Waxa uu tilmaamay in aqoonsiga Israel aanu ahayn dhammaadka geedi socodka aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland, balse uu qeyb ka yahay xaqiijinta himilada ay shacabka Somaliland muddada dheer ku taamayeen, kuna dhisan amni iyo xasilooni, dimuqraadiyad, hay-ado dawli ah oo si dhaba markaasi u shaqeynaya iyo sidoo kale talada dalka oo si nabad ah oo daahfuran markaasi la isugu wareejiyo, kuwaasi oo dhammaantood saldhig ay u yihiin rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Xagga horumarka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in xukuumaddu mudnaan gaar ah ay siinayso horumarinta wadooyinka, biyaha, tamarta, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba isgaadhsiinta. Waxa uu tilmaamay in dalka ay ka socdaan mashaariica wadooyin istaraatiiji ah, halka hoos u dhigista markaasi qiimaha korontada iyo maalgashiga tamarta nadiifta ahi ay qeyb muhiim ah ka yihiin.
Dadaalada lagu dardargelinayo kobaca dhaqaalaha dalka. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in muhiimadda sugnaanshaha biyaha dalka, gaar ahaana sahminta iyo weliba ka faa'iideysiga kaydka biyaha dhulka hoostiisa ku jira, isagoo beesha caalamka ugu baaqay iskaashi dhinacyada khibradda iyo sidoo kale farsamada iyo tiknolojiyadaba ah inay uga baahan yihiin. Madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in Somaliland aanay beesha caalamka ula iman liis codsiyo iyo sidoo kale gacan horsi, balse ay la wadaagayso natiijooyin horumarineed oo dhab ah, waxqabad la taaban karo iyo weliba fursado iskaashi oo labada dhinac si dhaba markaasi ay u wada gelayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu saaxiibada iyo bahwadaagta caalamkaba uu ugu baaqay inay Somaliland ay ku qiimeeyaan xaqiiqada ka jirta dalka, waxqabadkeeda iyo weliba hanaankeeda dowladnimo, islamarkaana ay ula macaamilaan si waafaqsan xaqiiqooyinkaasi, loona sii xoojiyo markaasi wax wada qabsi dhab ah. Waxa uu sidoo kale uu ku booriyey beesha caalamka inay garwaaqsato xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba doorka lama huraanka ah ee ay ku leedahay nabadda, amniga, ganacsiga iyo guud ahaanba horumarka gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland waxa uu hadalkiisa kusoo afmeeray in iskaashiga Somaliland iyo beesha caalamku uu ku dhisnaa ama uu ku dhisnaado xaqiiqo, waxa uu markaasi waxqabad, is-ixtiraam iyo dana wadaag, si loo abuuro mustaqbal ku salaysan nabad, xasilooni, horumar, barwaaqo waara iyo sidoo kale faa'iido guud ahaanba shucuubta caalamka iyo kuwa gobolka Geeska Afrikaba ay wada wadaagaan. Marka intaasi laga soo tago, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka dhawaajiyey in mashaariico markaasi aada u badan ay Somaliland gudaheeda ka wadaan gebi ahaanba oo ay xukuumaddiisu hirgelinayso. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu kula daaranaysa markaasi gebi ahaanba kana war heshay in madaxweyne Ciro uu kulan xasaasiya kula qaatay beesha caalamka magaalada Nairobi, waxaana ay iyaguna dhinacooda markaasi sheegeen in magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ay ka hirgelinayaan waddo halkaasi oo ay sheegeen in waddadaasi ay tahay mid ay dowladda Soomaaliya ay markaasi dhisayso, sida iyagu ay hadalka ay u dhigeen. Arrinkaasi oo ay dowladda Soomaaliya ujeedka ugu weyn ee ka leedahay ay tahay inay beesha caalamka dhagaha ugu rido inay jiraan shaqooyin ay dowladda Soomaaliya qabanayso oo Somaliland gudaheeda markaasi ka dhacaya. Sidoo kale waxyaabihii loo soo dhiibay ee gebi ahaanba beesha caalamka ay usoo dhiibtay Soomaaliya ee la yidhi Somaliland wax ka siiya, maadaama iyaga markaasi ay caalamkii u tegayaan oo ay xafiisyadii markaasi fadhiyaan, ayaa caalamku uu usoo dhiibaya wax oo loo markaasi gebi ahaanba loo soo qoondeynaya inay Somaliland u geeyaan. Waxyaabihii intooda badan inta badan ma soo dhaafaan magaalada Muqdisho oo waxaa qaata uun qolooyinkaasi markaasi federaalka ah. Haddaba si arrintaasi aanay uga daba imanin, oo maadaama hadda uu la kulmayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro beesha caalamka, ayaa iyaguna codkooda ku darsanayaan in arrinkaasi uu jiro oo ay mashaariico gebi ahaanba ay fulinayaan, sida iyagu ay hadalka markaasi u dhigayaan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in wadada xaafadda Boqol Jire ay ka hirgelinaysa markaasi buundo weyn oo ay ku baxaysa dhismaheedu 20 milyan oo doolarka Mareykanka, sida uu sheegay markaasi wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Waxaana uu sheegay in hirgelinta dhismahani uu ka mid yahay mashaariicda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka hirgelinayso. Waa sida markaasi hadalka uu dhigay. Waa arrin yaab leh oo gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Somalilandna weli markaasi jawaabteeda ayaa laga sugayaa. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey khadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha wadanka Ruushka iyo sidoo kale madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, xilli maanta uu markaa heshiis weyn oo iskaashi u dhex maray dowladaha Bakistan, Sacuudiga iyo sidoo kale wadanka Turkiga. Guud ahaan waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira xaaladda gobolka iyo guud ahaanba sidii ay dowladda Imaaraadka Carabta iyo Ruushka iskaashi u samaysan lahaayeen iyaguna. Arrimahan ayaa muujinaya in gebi ahaan Ruushka, Imaaraadka Carabtu inay budadooda gooni ugu tuman tahay oo iyagu aanay ku jirin gebi ahaanba xilligan dowladaha Islaamka ama dowladaha Carabeed ee iskaashanaya ee iyagu markaasi howlahaasi wada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.